بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mas-uuliyiinta ka socda dowladdan waa kala qaadqaadan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaan golaha xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijka tartan iyo tacliim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa sharaf noo ah inaanu qayb ka ahano anagoo Golisa barnaamijkan tartan iyo tacliin ee sidaa loo wada socotaan soo socday dhowr iyo tobankii sano u dambeysay. Ilaahay mahadiis weeyaan maantana inaan anagu weli sii wadna barnaamijkii gruubka aanu ka mid nahay. Farxad gaar ayayna noo tahay inuu si guul iyo gobonnimada noogu dhammaado had iyo goor, waana wax Ilaahay loogu mahadiya, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa 32dii iskuul ay ka qayb qaatay barnaamijkan ee tartan iyo tacliin ee sanadkan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa labadii soo istaagay kaalinta ugu dambeysay maanta aynu u wada joognay gunaanadkoodii. Geeri laba nin kama wada dhaxayso runtii, kamana wada qosliso, qof qolo bay guushu raaci lahayd. Waxaa Ilaahay qadaray inay Gambool guusha qaataan. Waxaan Dangorayo iyagana ugu hambalyeynayaa kaalinta labaad ay galeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi kariim sanadaha dambe iyaguna sidaas oo kale iyo 32da intii kale oo ka dhiman iyaguna ay kaalintooda qaadan doonaan. Intaa bacdigeed, anigoo raba runtii inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ee maanta aanu qayb ka ahayn, waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii shirkadda Golis had iyo goor waxay u taagan tahay una heelan tahay horumarinta arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada danta guud, waana waxa aan u jirno oo shirkada aan u nahay mas-uuliyaddana saaran ay qayb ka ahayd. Barnaamijkan tartan iyo tacliin runtii wuxuu daaran yahay arrimo badan, ujeedooyin fogfogna waa laga leeyahay dhinacyo badan. Dhinaca marka tacliinta iyo waxbarashada loo noqdo, Sheekh Maxamuud baa inoo sheegay, intaasan raba in ayada ku ekeysiiyo. Waa cilmi, cilmigaasna runtii inagoo dhan buu ina anfacaya guud ahaan. Aniguna si gaar ayaan waxaan uga mid ah dadka la socday tartan iyo tacliin oo idaacadda kala socday. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guulaystayaasha kaalinta koowaad galay. Waxaan ugu talagalay lacag jeega ku qoran oo dhiirigelina. Kaalinta labaadna kadalika, kaalinta saddexaadna sidoo kale, kaalinta anshaxa qolada gasheen iyagana jaa'isooyin baan guddoonsiinaya iyo abaalmarin. Ilaahay idinkiis kole marka la guddoonsiinayo baad waxaad ka arki doontaan qolo walba waxay guddoomi doonto. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan kelmadeeda kusoo koobo. Sidaa la socotaan, shirkadda isgaarsiinta Golis waa shirkad adeeg bixisa telecommunicationka qaybihiisa kala duwan. Waxaanu dhowaan daah furnay, sidaad media aad kala socoteen, adeeg Mahiigaan loo bixiyey. Mahiigaanna macnihiisa waa taqaanaa, waa markuu dabcan roob badan yahay oo biyo badan dhigo. Marka Ilaahay idankiis waxay noqotay inaan annaguna adeega Mahiigaan aanu ku soo bandhigno, maxaa la yidhahdaa, aan uga faa'iidaysto kelmadeyda. Adeegga Mahiigaan, sida idinka muuqata broshurada halkaa yaala, waa adeeg loogu talagalay dhammaan macaamiisha ee ku xidhan Golis ee isticmaala internetka isticmaala. Waa data qiimaheeda aad iyo aad loo jabiyey oo runtii qof walba oo inaga mid ah, bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, isticmaalayaasha adeega internetka Golis isticmaala ay ka mid yihiin, aan loo kala eegaynin muxuu qofkani, maxaa la yidhahdaa, category ku jiraa. Category kasta, qof kasta oo mobile wata oo qaba baahi isgaarsiineed, adeega internetkana u baahan, waxaan u fududaynay inuu internetka Golis isticmaali karo. Kama duwana lacag la'aan. Waa bishaaro aan usoo kordhinay dadweynaha iyaga iyo macaamiisha si gaara. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabaddan barnaamijka tartan iyo tacliin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa, dhammaanteen inooga rajaynayaa inuu idin wada gaarsiiyo si amni iyo nabad iyo cimri iyo caafimaad ugu gaarsiiyo kulankan kiisa kale tartan iyo tacliin ee Ramadaanka dambe.